Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah: maxaa war ah oo kasoo kordhay xaaladii murugsaneyd ee ciidamada Israa'iil hakisay, islamarkaana taliyaha ciidanka militariga ee maamulkaasi ku amray askari kasta oo ka tirsan ciidamada maamulkaas Israa'iil inuusan xeryaha kasoo bixi karin, gurigiisa aadi karin, isu imaansho aanu jirin, islamarkaana xayiraad dhammaystiran ciidamada maamulkaasi la geliyey? Dhimasho ayaa lasoo sheegayaa. Kooxaha gurmadka ayaa dabcan waxa ay wadaan baadigoob laga sameynayo qeybo kala duwan oo dabcan Israa'iil ka tirsan. Xitaa xeryihii ciidamada ayaa dabcan baaritaan uu ku socdaa. Dabcan fariintan samada ka timid ee dabcan ciidamadii muddo la hakin waayey ee heshiis kasta loo soo bandhigay diiday oo Qaza duqaynayay ayaa caawa istaagay oo xeryahoodii diiday inay kasoo baxaan. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan ayaa dabcan waxa ay ku dhawaaqday in saddex dayax gacmeed ay ku tijaabin karto ama ku tijaabin doonto Russia Desembar 28-keedii. Wacdaro waali ah ayay Iiraan soo wadaa. Dalalkii Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka xulafada la ahaa dhigaha ayay mar qura taageen. Maxaa soo kordhay? Xaalku waa sidee? Iiraan iyo Rushiya isu soo dhowaanshahan muxuu dabcan ka bedeli karaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa sirdoonka Israa'iil ayaa dabcan waxa ay beegsadeen oo ay weerar ku qaadeen taleefoonada malaayiin qof oo reer Masaari ah oo la dhegaystay, xogahoodii la jabsaday. Arrintan maxay ka bedeli kartaa kulankan Trump uu ka shaqaynayo ee Al Sisi iyo sidoo kale Netanyahu ay u dhexmari doona? Sidoo kale isgoyska Rafax iyo Gaza, arrintan iyo ciidamadan Masaarida ee dabcan Gaza loo soo dirayose, arrintan saameyn ma ku yeelan kartaa? Waxaan kaloo idin haynaa dadka reer Falastiin ayaa maanta waxay sheegeen in ciidamada duulaanka ku ah Daanta Galbeed ay 300 oo geedaha saytuunka la yidhaahdo ay si ulakac ah u jareen oo xididada ay u siibeen. Arrintaas oo loo arkay dabcan walwal weyn iyo sidoo kale wixii caanka ay ku hayeen reer Falastiin in hadda xididada ay u siibayaan ciidamadaasi. Waxaan kaloo idin haynaa macluumaad eena isagana ka hadlaya in baarlamanka dalka Australia maanta in ay ansixiyeen sharci ka mamnuucaya gabdhaha muslimiinta ah ee ka yar da'da 14-ka sano inay iskuullada ay ku qaataan xijaabka ama madaxa ay soo dabooshaan. Kooxaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ururada dabcan muslimiintu ay leeyihiin arrintaasi aad bay dabcan u cambaareeyeen, wayna kasoo horjeesteen. Macluumaad arrintaasi ku saabsan waanu idin haynaa. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 11-ka bisha December 2025-ka. Marka hore aynu ku bilowna barnaamijka. Ciidamadii kumanaanka ahaa ee reer Israa'iil ee dabcan heshiis kasta oo miiska la soo saaray oo lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza diiday oo yidhi: "Annagu Gaza iyo reer Falastiin waanu qaadanaynaa, mana ogolin dowlad reer Falastiin ah in ay dabcan Bariga Dhexe ay ka hana qaado," oo xitaa heshiiskii Trump uu garwadeenka ka ahaa ee dagaalka lagu joojinayay diiday oo dadkii reer Gaza garaacayay habeen iyo maalin, ayaa ugu dambayntii maanta askari kasta xiradiisa wuu kasoo bixi laayahay, bannaanka wuu imaan laayahay, isu imaansho warkeedii ma jirto, xayraad dhammaystiran bay galeen. Sidoo kalena askari gurigiisa aadi kara ma jiro baa layidhi, mid guriga kasoo bixi karana ma jiro. Xaalad aad u daran ayaa xalay 8-dii lagu dhawaaqay, maanta ayayna dhaqan gashay. Maxay marka arrintaa tahay? Arrintaas waxay salka ku haysaa in Israa'iil dabcan gudaheedii uu ay ka bilowdeen duufaano, dabaylo iyo sidoo kale roobab xoogan oo dabcan daadad wada oo iyaguna musiibo ku noqday oo samada loogu soo diray oo dabcan hadda ay kuwaana qaadanayaan. Arrintaasa marka waxay keentay in militarigu uu soo saaro go'aan uu ku leeyahay, maadaama xaaladdu khatar tahay, dabaylo xoogan ay jiraan, roobab ay jiraan, daadad dabcan xoogan ay jiraan, askari ka soo bixi kara gurigiisa ma jiro, askari kasta meesha uu joogo ha ku nagaado ilaa amar dambe. Xitaa ciidamadii duulaanka ahaa oo Gaza loo qaadi lahaa iyo kuwii lasoo bedeli lahaa intuba way istaageen, oo waxaa la yidhi askari dhaqaaqi kara ma jiro, gaari socon kara ma jiro, diyaarad ma jirto. Xaaladii meel cakiran bay maanta maraysay. Caawa markaa maxaa cusub oo dabcan soo kordhay? Caawa waxaa cusub in kooxaha gurmadka degdega ah ee reer Israa'iil in ay soo badbaadiyeen 14 qof oo dabcan waa 14 gaari inay kasoo badbaadiyeen, kuwaas oo dabcan ku xayirmay daadadka deegaano kala duwan oo bartamaha Israa'iil ka tirsan.
Dadyow ayaa lasoo sheegay inay dabcan biyuhu ay qaadeen, dabayluhu guryo ayay fiiqeen, dhibaatooyin ayay geysteen. Xiryihii ciidamada ayaa il gaar ah lagu hayay. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayay guryaha in biyo xoogan ay soo galeen, dabayluhu dabcan ay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Militarigu waxay yidhaahdeen arrintan ciidamadu dabcan walwal weyn bay ku tahay. Reer Falastiin arrintan maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay in muddo dabcan 2 sannadood ah oo caalamkii oo dhan uu joojin waayey Israa'iil, oo lisugu yimid oo layidhi wax walba ha la sameeya nimankan sidii loo joojin lahaa, maadaama la joojin waayey, waxay u tahay maanta ama u ahayd maanta iyo berri iyo maalmaha soo socda maalmo aysan dabcan wax dhibaato ah aysan la kulmaynin. Dabaylahan marka iyo daadadkan keliya Israa'iil kuma eka, xitaa Gaza waa laga soo sheegay. Wiil ilmo yaroo dabcan dhowr bilood jira ayaa Gaza laga soo sheegay inuu dabcan ku geeriyooday oo biyuhu ay qaadeen. Saldhigyadii ciidamadu ay dabcan lahaayeen militariga maamulkan ayaa iyaguna qaarkood daadadkii iyo dabaylihii ay qaadeen, maadaama magaaladan Gaza dabcan gees kasta oo ka mid ah ciidamadan ay burburiyeen diyaaradahoodu, biyihii wax celinaya ma jirto. Biyihii dabcan waxay soo qaadayaan burburkii dhismayaasha ee wadooyinka daadsanaa iyo wixii bay intay soo qaadeen saldhigyadii ciidamada dabcan ay ugu keeneen. Marka xaaladaas darteed baa waxaa la leeyahay hadda ciidankii cirka ayaa waxa uu isku dayayaa inuu qaado tallaabo dabcan ee lagu badbaadinayo askarta qaarkood ee ku go'doonsan saldhigyadii iyo meelihii ay ku sugnaayeen. Laba gabdhood oo dabcan yaryar ah ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay dhaawacmeen markii geedo dabcan dabaylaha winter stormka loo yaqaano ay dabcan ay soo qaadeen inay dabcan ay dileen. Gawaari 14 ayaa biyihii ay qaadeen. Ee gurmadkii degdega wuu socdaa meel walba oo Israa'iil ka tirsan. Dhawaqii iyo seerigii ayaa mar qura isgaaray, ciidamadiina way go'doomeen. Marka xaalad aad khatar u ah ayaa maanta ka taagneed, caawana khasaarahaasi ayaa dabcan soo kordhay. Nin ayaa sidoo kale meedkiisa guriga laga helay baa layidhi, gurigiisa oo dabcan bartamaha Israa'iil ku yaalla. Marka sawirada muuqaalada aad aragto waad dareemaysaa in xaaladdu meeshii ugu adkeyd Israa'iil ay dabcan ka marayso. Xilli waxay gaareen ciidamadii xitaa ay yidhaahdaan guryaha ayaan laga soo bixin, wax howlgalah ma jiro, diyaarad ma jirto, askari xitaa xanuunsan oo aadi kara gurigiisa ma jirto. Marka xaaladaas baa laga soo sheegay Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ciddii la joojin waayey muddo 2 sannadood oo cir iyo dhul weerar qaaday ayaa dabcan awoodda Ilaahay oo dabcan wax yaroo ka mid ah laga tusay dabaylo, daadad iyo roobab dabcan isu darsaday iyo dabcan roobab xooggan ayaa mar qura wada joojiyay. Marka waxaa la leeyahay waa inay ku tusaale qaataan in dabcan dadkan ay leenayaan oo ay dabcan Ilaahay leeyihiin oo Ilaahay uu usoo jawaabi karo ama badbaadin kara xilliga uu doono. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, aynu israacino wararkan ku saabsan Israa'iil iyo sidoo kale reer Gaza. Aynu eegno dadka reer Gaza ayaa waa dadka reer Daanta Galbeed ayaa maanta warbaahintu waxay u sheegeen in Israa'iil ay xididada u siibeen oo ay jareen ilaa iyo 300 oo geedood oo nooca saytuunka loo yaqaano. Geedkan saytuunka loo yaqaano waa geedaha ugu caansan ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddii Falastiin aad maqasho, geedkan saytuunkana dabcan waa uu kugu soo dhacaya. Marka geedihii ayaa dhowr xaafadood militarigu ay jareen oo xididada ay u siibeen, taasoo dabcan loo arkay cadaawad inay tahay iyo sidoo kale wax dabcan kooxihii xuquuqda insaanku ay aad u cambaareynayaan. Xitaa talisyadii ama taliyihii taliska dhexe ee maamulkan, general nin la yidhaahdo Bulut, ayaa waxaa la sheegay in uu amrayay ciidamadu inay jaraan geedahan oo dabcan ku yaala meelo istaraatiiji ah oo dabcan marka laisku daro gaaraya 37 hektar oo dhul ah ayay dabcan geedahaasi ka jireen. Waa 300 oo geedood oo zaytuunka ah oo reer Falastiin ay leeyihiin. Marka waxaa loo arkay cadaawad weyn iyo sidoo kale in arrintan ay qayb ka tahay dhibka reer Falastiin lagu hayo ee had iyo jeer maalin walba lagu duqaynayo geedaha iyo waxa ay caanka ku yihiinna sidaasi loo burburinayo. Waayahay, Iiraan markan aynu u galno oo war cusub baanu idinkaga haynaa. Dowladda waddanka Iiraan maanta waxay sheegtay in saddex satellite ay tijaabin doonto kuna tijaabin doonto spaceka dibadda ee waddanka Russia. Dabcan arrintan 28-ka bisha ayaa lagu dhawaaqay in la tijaabin doono saddexdaasi satellite oo Iiraanintu ay leeyihiin. Arrintan waxay kor u qaadaysaa baa layidhi isku soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta Iiraan iyo Russia.
Dayax gacmeedkan ama satellite-yadan waxaa sameeyey Iiraan, bishii Julaay baa la sameeyey. Russia gacan bay ku lahayd. Ugu dambeyntii waa la tijaabinayaa. In la tijaabiyo dabcan waxa ay fariin aan wanaagsaneyn u tahay Israa'iil, xulafadeeda iyo Maraykanka. Waxay u arkaan arrintan in ay tahay mid Iiraan ay ku muujinayso awooddeeda xagga teknolojiyadda iyo awooddeeda isgaarsiinta iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira. Marka waxaa loo arkaa Iiraan inay wacdaro ay ku dhawaaqday maanta, wacdaraheediina uu dabcan si rasmi ah loo maqli doono loona arki doono 28-ka. Marka 28-ka maxaa loogu soo beegay? 28-ka waxaa loogu soo beegay Netanyahu ayaa tegaya Maraykanka, wuxuu la kulmayaa Trump, waxaana laga hadlayaa arrinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale awoodda Iiraan ee xagga teknolojiyadda iyo hubka. Marka Iiraan waxay leedahay, haddii kulankaas aad qorsheynaysaan, ha sii ogaadaano raggan in annagana satellite aynu tijaabin doono, satellitekaasina saddexaba ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee waddankan uu soo saaro ee Iiraanna dabcan ay yihiin. Barnaamijkan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto wacdarahaasi Iiraan ay ku dhawaaqday ee saddexdaasi dayax gacmeed ay tijaabin doonto dhammaadka bishan, iyo sidoo kale geedahaasi 300 gaaraya ee saytuunka ee reer Falastiin ay caanka ku yihiin ee Israa'iil ay maanta ciidankooda ay jareen. Sidee baad u aragtaa geedahaasi la jaray? Ma waxay kula tahay reer Falastiin in dabcan wax walba oo caan ay ku yihiin la dabargoynayo? Ma waxay kula tahay reer Falastiin inay arrintan ay ka dagaalamaan? Ma waxay kula tahay dabcan in arrintan caalamka uu ka hadlo? Satellite-kan saddexda ah ee Iiraan ay tijaabinayso, ma waxay kula tahay in Iiraan ay muujinayso awooddeeda teknolojiyadda? Iiraan miyay u diyaarsan tahay in ay iska difaacdo weerar cusub oo Iiraan iyo sidoo kale waa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka uga imanaya? Iiraan miyay isdiyaarisay? Russia miyuu caabin doonaa Iiraan haddii lasoo weeraro? Intaasoo dhan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, qeybaha kale aynu u gudubno ee ugu dambeeya barnaamijkeenna. Daawadayaal, war yaab leh ayaa bannaanka u soo baxay maanta. Warkan waxaa weeye in shirkadaha reer Israa'iil ay dabcan ay jabsadeen oo ay dhegaysteen malaayiin qof oo reer Masar ah telefoonadooda caaqilka ah ee casriga ah. Hay-adda nidaamisa isgaarsiinta qaranka ee dalka Masar ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NTRA ayaa waxa ay soo saartay digniin degdeg ah oo rasmi ah oo ay ku sheegayso in dabcan Israa'iil ay jabsatay telefoonada caaqilka ah ee malaayiin qof oo jooga 150 wadan oo dabcan Masarna ay ka mid tahay. War saxaafadda loogu talagalay oo hay-addan ay soo saartay waxay ku sheegtay in warbixinteedu ay dabcan ku ogaatay in malaayiin qof oo reer Masar ah dabcan in linkiyo loo soo diray, fariimo loo soo diray. Markii linkiyadaasi iyo fariimahaasi ay fureenna, teleefoonkooda dabcan toos loo soo dhexgalay oo la dhageystay oo wax walba ay ku hadlayeen dabcan Israa'iil ay dhegaysatay, sidoo kalena ay la baxday macluumaad gaar ah oo dadkaasi malaayiinta reer Masara ay lahaayeen. Dabcan Masar oo keliya ma ahan, 150 wadan oo caalamkan ka jira ayaa dadkooda oo malaayiina Israa'iil ay jabsatay. Soomaaliya way ku jiri kartaa, walow Soomaaliya ay dabcan ka mid tahay dalalka hadda aan saameynta ku lahayn golaha ammaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo caalamka, laakiin qadiyadda reer Falastiin markay timaado, wadanka ugu horeeya ee taageersan reer Falastiin ayay Soomaalidu ay ka mid yihiin. Waayahay, aynu u noqono hay-addan nidaamisa isgaarsiinta qaranka ee dalka Masar. Sidoo kale waxay sheegtay in dabcan xogihii ugu muhiimsanaa ee muwaadiniinta xitaa u dhowaa dowladda, hay-adaha muhiimka ah iyo sidoo kale kuwa isgaarsiinta ka shaqeynaya, kuwaas oo dhan dabcan teleefoonadoodii la dhageystay oo dabcan macluumaad lagala baxay. Haddaba warkan dhowaan buu soo baxay. Xitaa waxaa la leeyahay dalalkan Israa'iil muwaadiniintooda telefoonada ay ka jabsadeen waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya. Dabcan Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah, waxaana dabcan sameynaya baa layidhi waxaasi la jabsanayo ee xogahaasi la ururinayo waxaa dabcan sameeyey shirkad Israa'iil laga leeyahay oo magaceedu uu yahay Intellexa, taas oo dabcan arrintan ku dhaqaaqday baa layidhi. Haddaba Sacuudiga dadkan la leeyahay malaayiinta ah ee telefoonadooda la jabsaday waxaa ku jira dad boqortooyada Sacuudigu aad ugu dhow, dad dabcan ka shaqeeya ciidamada ama ku dhex jira. Waxaa kaloo ka mid ah baa layidhi dadkan loo diyaarinayo diyaaradda F-35 ee dalkan ee Sacuudiga uu soo iibsan doono, dadka loo tababarayo ee dabcan inay ka shaqeeyaan ee loo diyaarinayo, dadkaasaa ka mid ah baa layidhi in teleefoonadoodii la jabsaday, la dhegaystay, eena macluumaad lagala baxay.
Wada sheekaysigooda iyo wax walbana dabcan sidaasi lagula wareegay. Marka arrintan maxay tahay oo halisa halis ay keenaysaa? Aynu halista intaanu gelin, aynu si kooban u eegno. Saraakiisha Maraykanka ee isku dhafka ah iyo xulafadooda ee ku sugan saldhigyadan ee ciidamada Maraykanka ay ka samaysanayaan dhulkan reer Falastiin ee la haysto, laakiin Israa'iil hadda xoog ay ku haysato, ayaa cabasho muujiyey toddobaadkan. Waxay yidhaahdeen shir kasta oo ciidamada Maraykanka ama saraakiisha Maraykanka iyo xulafadooda ay yeeshaan oo arrinta Gaza looga hadlayo, niman saraakiil ah oo reer Israa'iil ayaa shirka soo gelaya, telefoonay la soo baxayaan, codad bay duubayaan, muuqaalna bay duubayaan. Marka saraakiishii Maraykanka ayaa xitaa xanaaqay oo waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay u shaqaynaysaa, bay yidhahdeen, sida shaydaankii oo kale, shaydaankii oo kale. Ereyga noocaas buu adeegsaday. Marka xitaa saraakiishii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugnaa oo Israa'iil caawinayay ayaaba dabcan iyaga laftirkooda telefoonadooda la dhegaysanayaa oo shirarkoodii loo gudbinayaa waxay ku wada hadleen madaxda Israa'iil. Marka arrintan, daawade, maxay dhib keeni kartaa? Waxay keeni kartaa in shirkadahan reer Israa'iil ee 150-ka wadan ee caalamka muwaadiniintooda oo malaayiin ah dhegaystay, xogihii kala baxay. Waxay ka mid tahay in Israa'iil ay doonayso in caalamka oo dhan ay xoog ku maamusho, oo ay dabcan xooggaasina uu yahay inay tiraahdo telefoonadiina Androidka ama kuwa kale ee la midka ah annagaa gacanta ku haynaa, waxaad sheegaysaan waanu dhegaysanaynaa, waynu idinku dhex jirnaa, marka meel aad naga aadaysana ma jirto. Marka arrintan xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, inkastoo telefoonada noocan oo kale xilligaas aysan jirin, haddana meelahan oo kale waa meelaha ugu khatarta badan ee dagaaladu ay ka bilowdaan, dalalkuna ay isugu dhacaan. Marka dalalka 150-ka waxaa ka mid ah kuwa reer galbeeda, waxaa ka mid ah kuwa Carabta, Afrika iska badaa, waxaa xitaa la sheegayaa Soomaaliya dad jooga inay ka mid yihiin kuwa dabcan Israa'iil ay beegsatay telefoonadooda. Haddiiba Masaaridii malaayiin qof oo reer Masaari ah teleefoonadoodii caaqilka ahaa lala wareegay oo la jabsaday oo waxa ay ku hadlayaan iyo wax kale la dhegaystay, waxaa la leeyahay looma daahayo Afrika iyo meelaha kale ee dowladuhu aysan awood badan aysan lahayn. Daawade, maxay kula tahay arrintaasi Israa'iil ay ku samaynayso malaayiintaasi qof? Arrintanse miyay saameyn kartaa kulanka Trump uu ka shaqaynayo? Horta Trump wuxuu ka shaqaynayaa in Al-Sisi iyo sidoo kale Netanyahu uu ku kulansiiyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Netanyahu ayaa bishan dhammaadkeeda tegaya Maraykanka, Trump ayuu la kulmayaa, kadib waxaa loo yeeri doonaa Al-Sisi, halkaas bay ku kulmi doonaan. Marka waxaa la isweydiinaya hadda, maadaama Masaaridu malaayiin qof taleefanadooda laga dhagaystay oo dabcan laga jabsaday, miyay saameyn kartaa kulankaasi? Daawade, adig laftirka isweydii, kulankaasi miyay saameyn kartaa? Ma laga filayaa Al-Sisi inuu yidhaahdo maadaama dadkaygii lagu xadgudbay oo taleefanadoodii loo dhacay, anigu lama kulmayo Netanyahu? Miyuu dhihi karaa? Miyuu diidi karaa kulankaasi? Miyay saameyn ku yeelan kartaa? Waxaasoo dhan waa la isweydiinaya. Marka aragtidaada adiguna nala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, comment iyo ra'yigaagana aad ku biiriso. Mahadsanid.